Shacbiga 23-ka ayaa si fiican looga dooday, mana jirin runta ah qof ka hor yimid sharciga ma arkin ama dad ciladeeyey qodobada uu ka kooban yahayna ma jirin. Marka sharcigana waa dhammaystirnay, guddoomiyihii waa dhan yahay. Sharciga waxaa u dhiman keliya in la ansaxiyo. Iyadoo ay sidaas jir, mudane guddoomiye, laba qodob ayaan dib u eegis ayaan ku sameynay. Waxaan aragnay runta ah in loo baahan yahay qodobka 38, waxaa waa istaraatiijiyada musuq maasuq ah. Sharciga waxaa ku qoran guddiga wuxuu dejinayaa isla markaana hirgelinaya istaraatiijiyada looga hortagayo musuq maasuq, isagoo u gudbinaya golaha wasiiradda si ay u meelmariyaan. Sharciga sidaas ayaa ku qornaa. Waxaan aragnay laakiin qodobkaas inuu ka hor imaanayo mabaadi'da iyo tilmaamaha ku xusan qodobka 111 xarafka ca ah. Waayo qodobkaas wuxuu awoodda siinayay guddiga madax bannaan ayaka istaraatiijiyada sharciyada ee tallaabooyinka lagu hortegayo musuq maasuqa ayakaa ku shuqul leh. Marka ma ah hooshooda inay meel kale u wareejiyaan ama wixii ayaka ay dejiyeen balaanka ay sameeyeen inay golaha wasiirada u gudbeen, inay yidhaahdaan noo xalaaleeya ama noo meel mariya, ma aha. Saasaan aan u aragnay. Marka waa ka saarnay, waxaan ku joojinay keliya waa in guddiga wuxuu dejinayaa isla markaana hirgelinaya istaraatiijiyada looga hortegayo musuq maasuq. Intaas ayaan ku joojinay. Waxaan ka saarnay kelmadihii kale oo maaragtay oo ku qanaa in loo gudbiyo wasaaradda. Qodobka kale, guddoomiye, mudane guddoomiye, waxaa waye waa qodobka 44 ah, iskaashiga hay'adaha dowladda ah. Marka waxaan aragnay in sharcigii lagu soo koobay keliya iskaashiga xeer ilaaliyaha iyo booliiska ah. Waxaa laga tegay marka hantidhoorka guud iyo xisaabiyaha. Marka waxaan aragnay annaka inay lagama maarmaan ah iskaashiga inuu jiro guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay'adda maaragtay hantidhoorka iyo xisaabiyaha, waayo ayaga laftigooda waa hay'ad waa baariseed waay. Marka mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa marka inaad ansixisaan sharcigan. Waxaana aaminsanahay sharcigan runta haddii la ansixiyo kaalin weyn ayuu ka qaadin karaa siyaasadda dowladda ah, siiba dhinaca la dagaalanka musuq maasuq ee ka dhaca dalka gudihiisi iyo dibaddiisa ah ee ay ku kacaan saraakiisha dowladda ah. Marka mudanayaal, idinkoo qadarinaya marka hadafka uu xambaarsan yahay sharciga iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo dadka iyo dalka ah iyo baahida maanta loo qabo sharcigan in la ansixiyo lana dhaqangeliyo, marka waxaan idinka codsanayaa anigoo aan ku hadlaya magaca guddiga garsoorka awqaafta iyo arrimaha diinta ah inaad ansixisaan. Waana mahadsantihiin.